Asalaamu calaykum ardayda, soo dhowaada. Ugu horreyn, maanta waxaan rabaa inaan sharaxaad yar oo kooban ka bixiyo koorsadan waxa ay tahay iyo ardaygu waxa uu ku baranayo. Ugu horreyn, koorsadan waxaa la yidhahdaa, saa ujeedaan, UX design. Waxa ay ka mid tahay koorsooyinka ugu qaalisan maanta ee caalamka laga barto. Muhiimaddan koorsadan u sameeyey waa in ardada aan maaragtay xirfadahooda kor u qaado, islamarkaasna aan dad badan shaqo abuur u sameeyo. Saa og tahay, waddankeenna wuxuu ka mid yahay waddamada ugu shaqooyinka hooseeya. 70% iyo ka badan dhalinyaradu shaqo ma lahan. Marka at least waxaan idhi koorsadan uga faa'iideeya ilaa 5000 oo arday, islamarkaas 5000 waxa weeye qayb badan oo ka mida xirfadaas shaqoha ku helaan. Xirfaddan haddii uu ardaygu barto, chance-ka uu shaqo ku heli karo waa 85% wax ka badan. Marka aad buu maaragtay demandigoodu high u yahay. 2dii bilood ee lasoo dhaafay waxaan shaqo abuurkaas aan uga faa'iideeyey ilaa 500 oo arday oo dhalinyaro ah. Bishii koowaad waxaa ii suurta gashay ilaa 100 ilaa 120 arday inaan waxa u sameeyo, halka bishii ka dambeysay aan u sameeyey ilaa 380 ilaa 400 inta udhaxaysa ardayga. Sidoo kale ardaydu waxay qaateen shahaadooyin professional ah, waxa weeye ay ku raadsan karaan shaqo. Marka faahfaahinta guud haddaan intaa uga tago, ardaygu markuu koorsada soo galo wuxuu arkayaa shantan qaybood ee ujeedid. Qayb kasta hadduu start lesson dhaho oo kale, qaybta koowaad foundation UX, maaragtay, saa ujeedid waxaa ku jira casharadan ayaa ku jira. Marka qaybta koowaad waxaa ku jira, saa ujeedid, labada cashar oo introduction iyo qoraalkaas. Qaybta labaad waxaa ku jira casharadan. Qaybta saddexaad waxaa ku jira sida appka loogu shubi lahaa computerka. Qaybta afraadna waxaa ku jira qaabkii aad appka u isticmaali lahayd iyo wixii lamida. Marka ardaygu mar walba uu qayb dhameeyo, wuxuu saarayaa calaamadan tick-ta ayuu saarayaa. Kadib haddii maaragta qaybta labaad bilaabaya, qaybtan uu dhameeyo, wuxuu tegayaa my courses ayuu ku dhufanayaa. Saa ujeedid, qaybtaa saas ku dhameeyey. Qaybtii labaad ayuu bilaabaya oo kale, oo ah appka sida loo sameeyo designkiisa. Appka designkiisa marka la sameynayo qaybo badan ayuu leeyahay. Instructionkan ay raacaysa qayb waa wuxuu ka kooban yahay isaguna afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa ku jira laba cashar, saa ujeedid. Qaybta labaad waxaa ku jirta hal cashar. Qaybta saddexaad waxaa ku jira saddexda cashar, halka qaybta afraad oo maarata hal cashar uu ku jiro. Marka instructionka raacaysa step by step ayuu wuxuu sharaxayaa. Waxa arday kastana uu ka faa'iideysan karaa, haddii aad IT baratay iyo haddii aadan baran, haddii luuqadda Ingiliishka garanaysa iyo haddii aadan garanaynba, intaba ka faa'iideysan kartaa. Qaybta webkana waa saas oo kale. Qaybtan prototyping baa la yidhaahdaa, appkii aad samaysay ayaa ka shaqaysiinaysaa iyo wixii lamida. Qaybta u dambeysa waa qaabka shaqooyinka ugu raadin lahaa. Saa ujeedid, waxa ugu horeeya ku baranaysid waxay ka kooban tahay qaybtan, saa ujeedid, lix section bay ka kooban tahay ama lix qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa baranaysaa sidaa u samaysan lahayd website adig kuu gaara oo dadka macaamiisha ay kaala soo xiriiraan, sida websiteki waxa weeye aad maaragtay u saari lahayd domain host ayaad baranaysaa. Saa waxa weeye, saa ujeedid, toolskii AI-ga, machine learningkii kuu fududeynayay logoda iyo waxyaabaha u isticmaali lahayd ayaa baranaysaa. Web hostingka ayaa baranaysaa, saa ujeedid, iyo sidii maaragtay professional accounts u samaysan lahayd, waxa weeye sida akoonada shaqooyinka laga raadiyo LinkedIn, social mediahii kale iyo waxyaabihii kale ayaa baranaysaa. Sidoo kale qaabka shaqo u heli lahayd ayaa halkan ka raadinaysaa. Shaqooyinku waa labo, waa qayb freelanceiya iyo shaqooyinkii caadiga ah weye. Marka freelancigu ka duwan yahay oo maaragtay qayb gooniya weeye. Halkaanaad ku baranaysaa saa maaragtay freelance u raadin lahayd iyo sidii aad shaqo maaragtay caadiya aad ugu heli lahayd, intaba waa ku baranaysaa. Marka intaa markaa dhamaysid ama arday kasta uu dhameeyo, wuxuu nasiib u yeelanaya inuu shahaado qaato. Shahaadadaas marka waa shahaado professionala oo maaragtay ardayga anfacaysa. Sidoo kale ardayga danaynaya inuu fiiriyo ardayda kale feedbackii ay ka bixiyeen koorsada, Facebooka ayuu booqan karaa. Tusaale ahaan, postigan aan waxa weeye soo promote garaynay, waxaa fiirin kartaa ardada dhameeyey koorsada qaabkay uga falcelinayaan oo kale. Saa ujeedid, haddaan fiirino, wuxuu yiri: "Engineer, Ilaahay ku shurfo, week one casharadii 2 maalin ayaan ka wada fahmay. Ilaahay cilmigaa kuu siyaadiyo, maasha Allah ustaad." Saa ujeeda, ardadan oo dhan waxay ka wada siman yihiin koorsada. Haddaa hoostiisa socoto, waa arki kartaa waxaasoo ardaya. Marka Arday aad u tiro badan ayaa ka bixisay. Haddii aad u baahan tahay feedback inta ka badan, waxaa fiirin kartaa koorsada maaragtay reviewga ardaydu ka bixiyaan. Haddaa qaybta review ku dhufatid, qaybta koowaad oo kale, saa ujeedid, waxaasoo ardaya waxay ka bixiyeen review, shanta xidigood bay saareen. Saa ujeedid, maasha Allah, koorsadan aad ayay muhiim tahay. Waxaasoo ardaya oo maaragtay wax ka bartay. Marka qofka maaragtay reviewga raba inuu fiiriyo, wuu fiirin karaa. Sidoo kale qaybta website-ka iyo qaybta social mediaha ama Facebooka labada wuu ka eegi karaa. Guud ahaan marka intaasaan uga baxayaa sharaxaadda guud ee koorsada. Ardaygu marka haddii koorsadan danaynayo, qaabkeebu isku diiwaangelin karaa? Laba qaab ayaa isku diiwaangelin kartaa. Qaabka koowaad waa inaad xogtaada soo dirtid oo WhatsAppka aad iigu soo dirtid, sida magacaaga, emailkaaga iyo sawirkaaga. Sidoo kalena uu soo diro $5 ee diiwaangelinta. Intaa markuu sameeyo, waa la diiwaan gelinayaa, portalkii ayaa loo soo diraya casharada ka gelaya iyo wixii lamid ah. Qaabkaasi waa qaabka koowaad. Qaabka labaad ardaygu isku diiwaangelin karo, wuxuu imaanayaa website-ka academigu leeyahay oo ah academy.habas.com. Kadib markuu imaado, wuxuu fiirin karaa, saa ujeeda, koorsooyinkii aan hadda sheegaynay mid walba ayuu arki karaa. Markuu imaado, wuxuu imaanayaa meeshaan ay ku qoran tahay sign up. Qaybta sign upta markuu imaado, halkan ayuu iska diiwaangelinaya. Tusaale ahaan, wuxuu qorayaa magaciisa, magaca aabihii, emailkiisa iyo passwordkiisa. Intaa markuu sameeyo ayuu maaragtay websiteka gudaha u gelayaa. Kadib markuu intaas sameeyo, wuxuu u baahan yahay koorsooyinkii in loo furo, approval la siiyo. Marka anigii la soo xiriiraya, wuxuu leeyahay waan isdiiwaan geliyey, emailkiisa ayuu isu dirayaa, lacagtii diiwaangelintan uu bixinaya. Markuu intaas sameeyo kadib ayaa koorsooyinka loo furaya. Marka labada qaab ayaa isku diiwaangelin kartaa, arday kastana uu ka faa'iideysan karaa. Diiwaangelintu maaragtay way socotaa. Bishan cusub waxa weeye 1da bisha bilaabanaysa ayay ardaydu maaragtay casharada u bilaaban doonaa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxay bilaaban doontaa ilaa 10ka bisha. Waxa marka labada qaybood midkii aad rabtid ayaad ka faa'iideysan kartaa. Inta udhexaysa 1da ilaa 10ka bisha waa isdiiwaan gelin kartaa. Marka arday walba waxaan rajeynaya inuu ka faa'iideysan doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.